Waxay yidhaahdeen dadkii ka soo qaaday aftida la hadlay, waargooja cadiyo maraaga waxaa noo dhaantay halka iminka garaadadu nagu hayaan ayaa noo dhaantay wey. Kuwaa waanu garano, waa dad nool, badhna waa dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Arabu ciidankiina haddii labadaa ka mid yihiinna, Ilaahay sabir yimaadeen ka sii. Haddii aad gacanta ku haysaan ciidankii ii soo badbaaday maanta oo kale uu wax taraya ciidankaasi oy jilicsantee, dee ku baalaxooftay ciidanka. Maxaa ka hadlaysaan? Oo waa qasab mar haddii aad haysataan ilaa 500 oo ciidana haddaa haysataan ba kunba haddaa haysataan, dee banaankiisa soo joojiyo. Waxaad tiraan haddaan xusbi noqonahayn, adeer, Somaliland jiri maysa dhaha. Haddii xusbi uu noqonayana waa caadi, ka dhiga dhe xusbiga. Dee maxaa waa intaas bee? Maxay nagaga xijinaysaa? Maxay nagaga xijinaysaa? Awowayaal, awowayaal, hayna waalina, yaa hayna waalina awow. Maalin walba kama duwana Cabdilaahi wuxuu wado anigayga ama moobilkayga hor fadhiya kama duwana, kama duwana. War ciidankaa lagu shaqeeyo. Haddaa Arab doonaysa inaad soo baxdaan, 20 inanoo yaryaro halkaa joogay uu nin oo fureen la yidhaa wato ayaa wadankii intuu xagga kale ka rogay waddada tooskaa mariyay adeer, oo yidhi waddada haddaan lagu kaxayn hooyadeed baan cunaya. Taasaa loo wada hoggaansamay adeer. Annagoo ciidan ku faani jirin, oran jirta cadowga gudaha weeye, cadowga gudaha weeye, ka dibadda saaxiibkii weeye, waa Yuusuf Harti, waa waxaa odhan jirtay, waa faqash, waxaanu odhan jirteen oo dhan. Yaa adeer, iyo maxaa samayn kartaan? Tani waa adkaato, cid loo joojin maayo ayaan dhagaha ku sidanay, dhagahaasaan ku sidanay adeer. Intaa waa nagu odhanaysin annagu, laakiin caawa intaa Arab ku odhan maayo, ku odhan maayo. Waxaan leeyahay haddii ciidankaa haysataan ku lahaydeen aanu ilaahow, waxaan leeyahay ilaah ha ka dhigin derbigii la waayo kale, Allah ka dhigin baan leeyahay. Laakiin waxaan qabaa haddii ciidankaasi ciidankaa dhintay ee derbigii jabay raacay uu badhna xidhan yihiin badhna dhinteen, oo ciidankaba sidaanu caadigaa noo odhan jirteen ciidan baanu leenahay odhan jirteen, haddii intaa mar kalena waa ku celinaya, haddii intaasi jirto Ilaahay samir yimaadee ka sii. Haddii laakiin aa haysataan oo ciidankaasi intuu soo badbaaday uu oog joogo, uu oog joogo maanta, dee ku faataa bakleeya adeer. Maanta jilicsanта ku faataa bakleeyo. Waxaad tidhahdaa intay soo raacdaan Hargeysa keentaan adeer, xusb waxaan Cabdilaahi Darawal wata waa noocma? Inta sidaa burkugu taagta adeer, waxaan waa noocma? Waa Cabdilaahi Darawal. Cabdilaahi Darawal waxaad wadaa urur maxaa la yidhaah Horseed xusbi weeye. Yaa doorashada toos buu uga qayb galay, yaa diidayay adeer? Taas haddaad samayn kartaan waa sameeye, haddii kalena hanagu xijirna meesha meelihiina askarta ka haydan iska joogo, hanagu xijinine, hanagu xijinaa weeyaan. Annagu codkii wayla diyaar baanu nahay, laakiin waxa ka horeysa codka dee faataabaq sameeya oo wax tusa Somaliland. Haddii idaan intaa midna ogola, annaga iminka baleeg intii oo fureen waana halkaa tegin, cid allaala cid wax naga qoraysa ma jirin. Aflagaadaa noo dheeray cadowga gudahaati faqash, waxaad tihiin Soomaali weyn, waxaad tihiin Somalilandiid, waxaad tihiin Yuusuf Harti, waxaad tihiin waxaasaan odhan jirtay. Nabadda ilaaliya, maxaa samayn kartaan? Intaaba dhagahaasaan ku sidan oo juuqnimeedaan odhani. Dee markaan la wax 8 cisho ka yar ayaanu gebigeediiba sida kale u fororin, saa biqiic lagu tukaday, 50 baa lagu tukaday biqiic, biqiic, xabaalaha biqiic saa laga dulooyey. Se wixii shaqeyn waayeen. Adduunkana waxaa ugu daran nin qof dhintay oo meyda oo dhintay oo xabaalaya intuu been ka dul sheegay wixii fulin waayey, kaasaa rag ugu liita adeer. Yaa adeer, intuu xabaalihii tegey ayuu ballan u qaaday xabaalihii raggii ku guraya aaska si intaa lag samayn kari waayo. War waxaa ma wax ka boqonsan baa jira? Allaa samaada aabihiin ku yaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ulahaa waar kuway ku idin dilay, ku idin dilay, waan xukumayaa, waan dilayaa, waan idinka daba keenaya. Waxaasuga daba lahaa been bay noqotay. Annagu haddaba adeer mid dhintayna been uma sheegno, kanoolla run baanu sheegnaa. Fartii aanu naqaana baan idiin qorra. Maxaa la yidhaa adeertaa yeedhiya yaa maxeer baa tuurteen? Maxaa muxuu sheegayay? Isa saar mee Saleebaan baa dibadda u tuuray. Haye, roob baa helay. Haye, waa la diiday. Haye, Muusena u diiday. Ha qasab ku xareeya idin adeer, qasab waa inaa ku xaraysaan, waa inaa waxaan kuuri kartoonkii weliba aa dhunkataan, saasaa loo wada dhunkata kartoonkii, saasaa la wada guraya maanta. Taasaanu samaynaa adeer. Ma adkaysa adeer, taasaan ku laandheeray duubta hooyadii taa ku taasaanu ku laandheerayna adeer, annagaa iskale ta cid wax laga dhegeysan. Carwakaasi Salebaan ha diido, carwakaasi Muuse ha diido, car ha socon waayo, cartii aanu tii sidii haduu intaa in ka duwo biqiic baad sheegtay. Wallaahi bilaahi talaa ina Kaahin iyo Muuse suuq aanu jiidana ay tusayna sida caadiga yaa adeer, laakiin suuqaanu jiidayna ila iyagu dadka may dhaleen oo Habar Jecel waxay yidhahdeen annaga maaha Habara walla 7 sano leeyahay Muuse annaga maaha, garac weeye, geed baanu kasoo jiraan malaynaa hayaan. Waarma geed baa kasoo jirta mise waa reerka? Maye, reerka maaha, ma maqla dadna ya. Dabeetana caadaan u maqashin adeer. Markuu 50 ku tukaday waa 50 ka duloway, waa idinka daba keenaya, waa idin aasna, waa ciidankii qarankaa tihiin, waa idinka daba keenaya, waxaa kii ku dilay waan keenaya, kii ku dilay waan kaasoo lagugu garab aasaya. Mee wixii waa nin dhintay buu been u sheegay adeero. Rag intuu xabaalaha ku guray oo dhintay ayuu haddana been u sheegay adeer. Ninkan dad dhintay been u sheegay, ma kuwa nool buu run sheegaya? Aniga war mar suldaano kale inaad suldaano suldaan yara soo jidaya ama suldaano soo dhawow inadeer, soo qabsa mar. Soo dhow.
Hogaamiye, ku salaamay.
Soo dhow.
Maxamed Faarax.
Soo dhow.
Aad iyo aad, xaaladda ka waran? Waan dhowey, maxaa haysaa?
Waa khayra.
Maasha Allah, maasha Allah. War waan dhowey, warka keeno. Qodobku muxuu ahaa dee aan caadi u yar hadalnaya.
Maxaa Axmed soo Axmed Yusuf Cabdilaahi Darool wuxuu yidhi haddaan tayda la yeelin Somaliland socon mayso oo xaqayga lama aasi karo. Xaqan uu lahaa laga aasay waa nocma.
Waa runtiisa adeero. Soo adigu ma
Dee inaan ka sheekeyna waan hadalkiisa dabagalnamo ayaaba qalad nagu ah, moogtay.
Waayo, waa qof noole.
Codba marka hore muu hayn, cod muu lahayn. Markaa waa de waa afarta qanjira, waa sheeke iska dhadhiciyeene xisbigeeni Wadan iyo muxuu Cabdilaadir uu ka sheekeynayaa. Marka markii horeba inkastoo reerkiisa aanu gufin laakiin beligadu geey anigu de Cabdilaadir iyo arabka iyo waxaa garan maaye. Ma adigu markaa arrinkiisa maad Maxamed Faarax maad ku wadataa mise kuma wadatid?
War annagaa garadayne.
Axmed Yusuf, horta yarkaadi aan u yara sharaxay anigu inaad marka hore waxaa
Waar dee Axmed oo isu geeya nin baa laba nin baa hadlaya, bal iska yartugde, adigu way kusoo gaadhaysaaye.
Anigu waxaa
Maxaa tiri, Maxamedow?
Annagu sida caadiga haddaanu ahayn cadowga gudaha fakasta Somaliland, mar haddaanu ahayn waxyaabo badan maxaa samayn kartaan?
Marya
Haddaan wax
Ma kala garanay, hasbeeraariyaan amba Cabdilaadir ha hadlo amba ina Xaasha ha hadlo ama midka ha hadlo ama wuxuba hasbeeraariyaan, inagu go-aankeena meel buu taagan yahay, moogtay? Inaga qaraacis baa lana raarta, moogtay.
Ays walaal Yuusuf Harti aanu ahayn 8 cisho wax ka yar baynu ku bedelay sharcigii dabadda loo tuuray, aanu nidhi qasab intaa ku xaraysaan waa inaad dhukataan. Weliba taasi waxaynu samaynay 50 baa lagu aasay xabaalaha Biqiic. Waxaanu idhi weliba Muuse ka dulooya, wuxuu yidhi inuu kuwii ku dilay waan idinka daba keenayaa, sharcigaan marinayaa buu yidhi. Been buu sheegay, intaa leg muu samayn. Cabdilaahi Darawal waxaan leenahay horta reer walba garac buu bahay, hadduu garac ciyaara weeye, waanu soo dhaweynayna.
Aa, waa koobi. War waa koobi iyo Muuse wataa. Ma filinkaan ma fahmin iyo dadkiina TikTok ma fahmin. War waxa Muuse wato yiri soo haa halkaa ka soo carar, haa halkaa haa Arab soo yar kacay soo. War niyo miyaad waalanta? Waxa waa koobi, ma garanaysaa? Markaa minaga u joojinaynaba wala inaan u joojinayn.
Waxaan
Bal ninka kalena muxuu ku hadlayaa? Waa ka hadalka iga soo dhex gelayay.
Adna adas waxaan leenahay.
Ayo walaal.
Xaqsoor berigii hore adnuu ku ag baaba'ay, isaguna gurigiisa muu soo dhaafin weli. Cabdilaahi Darawal waxaanu leenahay suuqa hore keen in sida caadiga Arab waanu ciidanka waxay odhan jireen waxaan nahay askarta Somaliland baanu nahay bay odhan jireen. Ciidankii waxaanu leeyahay haddaanay ciidankii maran oo bar la inta Dhulbahanta hayo barna waxa dhintay aanay ay ciidankiidii haddii horta dee kuwa dhintayna ku jiraan, kuwa la hayana ay ku jiraan, waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan hadin ka siiyo.
Waan garta.
Mar haddii sidii derbigii la waayey, haddii laakiin idii soo badbaadeen, waxaan leenahay maanta
Aamiin, aamiin.
Maantay jilicsan tahay oo
Waa derbi iyo kuwana xarayaan gelina baanu nahay. Haa, annagaa xuduudka joognaa kanaan leenahay. War wuxuu hoosa kuwii kale 2000 kabaa ka yaacay. Markaa filimkan oo dhan niyo raxays baa loo wadaa, moogtay. Markaa dee Ilaahay baa laaldheeray naga dhigay. Maxaan kala hadlaynaa waxa?
Waxaan leenahay ciidanku maanta oo kale way jilicsan tahay, waxay ii tarayaaye xus sida caadiga xusbi caadi ah idinka dhigaan. Marka Axmedow, soo dhawow, saad u aragtaa Cabdillahi Darwal?
Muu kaaga yara dhigayaa, muu kaaga yara dhigayaa walaal khadku?
Aniga?
May, waa caadi, waa caadi.
Maxamed.
Oo lasoo wacayaa, waa lasoo garaacayaa.
Hello.
Ayaa ku soo garaacaya niyow? Waa nin horta waxaan idhi horta cidlaa ka sheekaysanaysaa niyow. Marka hore anigu horta cidlaa ka sheekaysanaysaa maa marka hore idin leeyahay. Toy ninkan imika dee nimanka yasayee kule cid wax samayn kartaa ma jirta, iga hooseeya kule. Anigunba war anigu nin Ciise Muuse baan ahay. Wallaahi bilaa horta Isaaqba ninka Arab baan ka baqaa. Wallaahi ninka Arab nafteeda uga baqaa baan. Markaa nin Arab arko waxaan sariyaal ku diline hoos baan u galaa. Adiguna aad sheegaysaa bini'aadada kale. Marka adeer intii la sameeyey buu samaynaya. Anigu dee inuu ninka Cabdilaahi Daragulay waa nin mujaahido, isagoo wasiiro daaqad ka dagaalami jiro, waa kii Laascaanood lahaa dee habeenkii dhaweyd warcadde labadoo keliya daaqad ka dagaalamay. Anigu war uma haye. Marka dee adeer ninkan Muuse idii maxbuuska waanu aragnaa, waa maxbuus Muuse, waa xidhateen, waa maxbuuskiin. Annaga waxbaana odhan Muusaa soo diray, hanusku noo soo kala feeraarinina, xaggaad nooga soo kala feeraarinaysa? Muuse waa maxbuus aad haysataan oo aad jeel ku haysataan. Annagu Habar Jeclana dhafoorka qori lagaga haya oo Habar Jeclo halka dhafoorka qori lagaga hayaano waxba iska tirtiri oo waxaa iska tirtiri. Doorashaa la saaraya, doorashada marka la saaro sidaa loo codaynaya. Anugu imika ina Bixima taageersaniyo xusbi kalaa taageersanaya, sidaan u codaya. Marka ba madaxweynena waa bal qaabkan waa muran dee, waa dee caadiyo doorashadaanu qaadana weeyi.
Adigu xisbi Ogaal baa taageersantay oo kuwa.
Ogaal waa kii, Ogaal waa kii.